Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Saaka waxaa idinla qaybsanayaa routine yar oo salaada hore. Wax yara, wax badan ma aha. Salaadii waa soo kacay, ciyaalka waa hurdaan. Balakoonkaa fiiri, roob ma da-ayaa? May, ma da-aya. Sii xidh. Roob mise baraf? Barafaan rajeynaya maanta maadaama qabow xun jiray, qabowgii barafka camal aa maanta jiray. Caadi ahaan kafeegeyga iyo liinteydi maansaaka liintaa iskaga badiyay, laakiin bakeerigaasu saddex oo biyo kululaa cabay. Kafeega uun kalarkun baa ka raadsanayay, laakiin oo isku yareeya, ma fahamteen? Marka aan halkaa bakeeri aan fuulku u cabo, kadibna biyo kulul baa ku shubtaa. Quraacdiyaa soo diyaarsaday, ciyaalka waxay cunayeen. Saaka Bushra markaa timaha saa ugu hagaajiyo, tiri: "Hooyo, asxaabtaa tus timaheyga si haddii ugu hagaajiso oo qurux badan yihiin." Marka wallahi iyadaa igu dhahda, saasaa idiin tusaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadii. Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Maanta qamaarka madoobay waa idinka soo bedelay. Waxaa sameeyey vloga, waxaa idin duubay saakay. Markaasaa u labistay ayaa waxaa sameeyey, waxaa isdhahay qamaar madow ah xiratid. Markaasaa waxaa iri, markasta YouTube-ka qamaar madow baa la fadhidaa, Suleeqoy, bal ogidin dharku isku ekaadaan. Ka dalbaday aan ka dalbaday Zalando dhar. Dharkiaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa kamid a horta hore aan wato iyo finaanad kale oo madow aan madow ahaan aan u dalbaday iyo laakiin alaabtaa dalbaday shalay ayaa horta hore aa helay alaabtan ee ii timaaday shalay. Marka video baan duubay anoo furfuraayo, kadibna waxyaaba badan baanan ka helin, ma fahanteen? Hadda waa idin yaro kala tusaya insha Allah. Iska bisho. Makeupkayga maanta waa smooth, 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 laakiin wejiga ayaa timo ku leeyahay. Timihii ma iska xiirin, suniyaha xataa ma xiirin. Oh, I like it. Look at this. Ooh. Anyways, hablo, wataasa ma ka helin gacantan iyada ah, kamaan helin because way iga weyn tahay. Anna waxaa ahay dadka hadday caatoobaan gacmaha ka caatoobaan. Wow, waa maxay dhaldhalaalkaas isaaran, asxaabe? Nalka miyaa igu daaran? Marka dadka gacmaha ka caatooba ahay. Caadi ahaan gacmahan aan u buubuurnay, laakiin xaggan waa idinka arkay, eber bay caasha ka noqota. Bal eeg inta dhan ii galaysa halkaas haddii la geeyo. Marka sizekayga one size uu ahaa. Marka waxaa loogu talagalay gacanteedu halkaas w tahay, maasha Allah tahay. Caasho looguma talagelin. Gacantaasaa dalbaday, markahaas weeyaan, waa markaha. Waxaan kaloo dalbaday this one. Waa arkaysaan, waa brown. Miska haysta asxaabe, haddaa iisoo qortaan heesa Suleeqa fanaanada madow waa kaa madow, iyadoo madow haddaa arki laheedeen, qurux, wallaahi qurux bay ahayd. Medium waaye, laakiin brownkeeda I don't know abeedka waana qooray leedahay, waana marooyinka ani fanaanadaha waaweyn markaa gadanayo mise aan rabo jeclahay aan isticmaalo, jaakadka hoos isticmaalo, waxaan jeclahay fanaanadu inaysan qalafsan. Gacmaheeda waa so beautiful. Aan dalbad saddexdaa shay dhac kan. Marka vlog yaraa idiin soo duubay saakay. Bushro idin salaamayso, timaha si qurux badan u hagaajisato, igu tiri: "Hooyo, asxaabtaada la wadaag." Ya la wadaagay igu tiri asxaabtaada hooyo. Ciyaalkeyga YouTube baa ka qabanayaa, laakiin looma ogolo. Zalando waxaa ku nacabahayaa ila nacab. Zalando waxay ku xun tahay marka aa alaabteeda celinaysid, waa inaa emailka aa kasoo saartaa, maxaa la dhahaa, waraaqda ku celinta. Laakiin meelaha kale, Boots, dukaamooyinka kale, waraaqda aa ku celinaysid way kugu dhex wadaan. Laakiin Zalando waa meel weyn oo dadku jecel yahay, website weyn waayo dadka jecel yihiin, Scandinavianka dhan ku haystaan. Laakiin intay ku xun tahay waxa weeye waraaqdeeda.
Haddaa wax celinaysid, waraaqdaa ku celinaysid, waa in emailkaaga aa kala soo baxda. Intaas ku xin bullshit weeyaan, bullshit. Guriga backgroundka gadaal waxba jeer idinka balan qaadinaa makeupka idinla wadaaga, laakiin I don't know. Qamaarkan baruunkana waxay u egtaa markaa videogan dhameeyo inaan bedeli doono. Markaa bedelna waa skiin tusaya saa ku noqdo qamaar dhan color. Inkastoon meel aadeynin, Xamdi baa kafee la yara qaadanaya ayaamahan aan is arag. Waxaa idiin sheegaya xaaladda juura ma ahayn, ma fahanteen? Marka waan ka yara dhacsanaay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa sameynaya vloganeeti haddaan habeenaya ridageerinka waqtiga u baahan tahay. Horta dhibka aa idinka marno iyo sida idinoo ixtiraamin, ixtiraam waana ixtiraamtaan, nama caydaan, ima caysaan shaqsiya markaa iska hadlayo. Walaa ciyaalkaygana aada idin jecel yihiin. Markasta waxay gulaan hooyo, because waxay YouTube-ka ka daawadaan ciyaal iyo faamilo 1 mil haystaan, 1 milyan oo subscribes. Hooyo, YouTube ma duubaysaa? Hooyo, ma salaami karna dadkay dhahaan. Marka Bushro vlog yaraa idiin aan saaki duubay, routine yaraan duubay ku jirtay ee dheheysa: "Hooysaa timahayga u hagaajista quruxda, ma tusi kartaa asxaabta?" Ciyaalkayga waa idin jecel yihiin, waa idin salaamaan. Dee kasoo tiiriya. "Hooyo, meeqa subscribe gaadho?" way igu dhahaan. Iyagii baaba stress igu haya. Waxaa dhaha: "Hooyo, iska ilooba subscribe, noga waa haysanaa." Meeqo? 4000 markasta way eegaya. Marka waxay daawadaan faamilo badan oo YouTubera ah oo maxaa la dhahaa 1 milyan, 4 milyan, 9 milyan iyo waxaas haystaan. Dadkasi daba ordayaan, dee rajay leeyihiin, dhibna ma laha. Asxaabi, marka hadalkayga halkaasa kusoo gabagabeynaa, teebaana ka gaaraya. Aad baa idin salaamaya, maalinta idin wanaagsan. Okay, tan waa bidixda, midigtaa la gelinaa. Marka asxaabay, hadal iyo dhammaantii anigoo idin tutusayo waxaan soo iibsadiyo maanta Xamdiyaa la kulmayay, waxayna ahayd 2 beri ka hor. Marka videoga markaasaa duubay, ma soo gelin. Xilli waxaan haystaa aniga aanan YouTube-ka xoog saarin, xilli aan saaro. Dee YouTube-ka maanta waxaa xoog ku saarana ma haysto. Marka iska waxaa weeye hobby iyo funny. Anyways, gabdho, xilli waxaa jirta aniguna aan jecelahay inaan shopping gato. Xilliga qaboobaha shoppingka iska jeclahay. Marka Black Fridays waxa la dhahana way jirtaa, everything sale bay ka dhigayaan. Anyways, Xamdiyaa meeshaan inta inuu qolka isku fiirinayo sulwaal mise dhar isku eegayo, Xamdi igaga naxsata. Always black aan dhexdaas. Xamdi ugu tiri: "Sulwaalkan madow maa jecesha?" Mise kule Xamdi abaayo dhowr xabaa ka heystaa, keligiis ma aha. Marka haddaa dhar madmadow markasta igu aragtaan, ma aha inaan dharkii qaliyo madowga aan wato. Dhowr xabaa ka heystaa, wixii madowga jecelaa yaqaano. Xaggan anoo isduuduubaya intaan dharka isku eegin ayaa Xamdi halkaa iga soo gasho, iga naxsatay. Xamdina long times maanan arag, 4 weeks maanan arag almost. Waa u xiisa wallaahay. Marka aniga Xamdi kulanana waqtiguu nagu yaraada. Sababta keenta waxaa weeye dan ayaa u kulanaa. Anigoo dan iyo wax muhiima ka hadlayna mooye, wallahi ma kulana. Iska bilaa micni, iska warwareeg, mise ha noqoto shopping aan ciyaalka usoo wada sameynayn, mise ha noqoto waqti aan wada qaadanayno oon ka hadlayno waxyaaba noo qaasa anaga. Xaggana kafeega fadhiisana. Markaa wax walba soo dhameysanay, dana badana maanta soo qabsanay wallaahi. Kadibna ciyaaladeena kala doonanay, waa soo kala carcararnay. Xamdiya meeshan waxay ugu dhahay socodka ma furi kara because muusiga socdo, copyright ugu noqona. Asxaab, waa idin salaamo, weekend wanaagsan.